أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي الكرام، Halkan waxaan ka gelaynaa xadiiskii 35aad, waana cashirkii 14aad oon ku akrinaynay matniga kitaabka Arbaciin Nawawi. Xadiiskan waa xadiiskii 35aad, waxaana werinayaa Sayidina Abu Hureyrata radia allahu canhu, Allah kala noqday, qaala inuu yidhi: qaala wuxuu dhahay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasidina, oo midkiin haddii nimco Ilaahay siiyey ama jaah Ilaahay siiyey ama sumcad Ilaahay siiyey ama hanti adduunye ama mid aakhira ama cilmi ama waxay noqotaba oo Ilaahay siiyey subxaana watacaala, ha isxasdinina. Walaa tanaajashuu, ha isbeen fallisina. Walaa tabaaqaduu, hana isu caroonina. Walaa tadaabaruu, hana isu dubur jeedinina. Walaa yabic bacdukum calaa beeci bacdin, qofkiin yuusan iibinin beeca qofka kale beeciisa. Wakuuna ahaada cibaadallah, yaa cibaadallah, addoomanka Ilaahayow, ikhwaanan, walaalo ahaada. Almuslimu muslimku akhul muslimi weeye, muslim kale walaalkiis weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Walaa yakhduluhu, mana hoojiyo. Walaa yakdibuhu, ma beeniyo, ma u been sheego. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro, mana yeso. Ataqwa, taqwada, haahunaa, halkan bay ahaatay. Wayushiir, wuxuu ishaaray, wuxuu tilmaamay buu Sayidina Abu Hureyra, ilaa sadri, nabiga xabadkiisa buu tilmaamayay, salaad thalaatha maraa, saddex jeer. Bixasbi imri'in, qof waxaaba ugu filanba, min ashari, shar waxaaba ugu filan, an yaxqira akhaahu, inuu xaqiro walaalkiisa oo almuslim, muslimka inuu xaqiro waa shar ugu filan. Kullu lmuslim, muslim kaste, calalmuslim, muslimka kale, xaraamun buu ka yahay, damuhu, dhiigiisa, wa maaluhu, xoolihiisa, iyo wa cirduhu, sharafkiisa. Xadiiskan Imaam Muslim baa werinayo. Nabigu wuxuuna bara calayhi salaatu wasalaam qaabkaan u wada noolaan lahayn iyo waxyaabaha cadaawadda keeni kara inaanu ka fogaano. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ha isxasdinina, ha isxasdinina. Oo haddaa arta qof walaalka ama gabar walaasha ah oo Ilaahay namca siiyey, ha ka xasdin, ha ka xasdin. Walaa tanaajashuuna waxaa weeye ha isbeen fallisina, oo masalan oo kale shaar baa rabtay inaad gadato ama waxbaa rabtay inaad suuqa keento, mid baad leed marka aan dan iyo heellaba ka lahaynba u baahneen, beeca ii qaaliye, markaasuu kuu beeca qaaliyeynaya, marka si dadkii kale u dhibtoodaan. Waxaasina xaaraan weeye. Laakiin haddii marka aada la kulanto adoo shayga u baahan gorgortanne, dhinac baad ka geli kartaa, dhinac baad ka geli kartaa. Marka inaad isku been fadhiistaanne waa la diiday. Walaa tabaaqadu, ha isu caroonina, dad walaalatiine ha isku caroonina buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Walaa tadaabaruu, ha isku dubur jeedinina, oo qofka muslimka qofkan kale markuu arkaa yuusan dhabarkiisa jeedinine, ee dad is salaamo oo yacni isku dhowo, isjecel noqda buu leeyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo marka qofka haddii ay labada qof oo muslimka xumaan dhex martahay, lama ogol 3 maalin ka badan inay salaanta kala goostaan. Laakiin haddaad aragto qofkii qof masalan oo kale aada Ilaahay dartiis u nacdo ama ula dagaasho oo kale, oo diinta Ilaahay buu ku dheelaya ama axad yacni diintiibuu u gafaya, qofka noocaas oo kale amaba xumaan buu sameynayaa, inaad qofkaas iga fogaato weye. Walaa yabic, yuusan iibinin, bacdukum, gabalkiin, calaa beeci bacdin, dadka kale beecdiisa iibinin. Masalan oo kale dhar baad gedaysay, adigoo dharkii gedaya baa qof ku imaaday, shaar buu kaa gatay. Shaarkii markuu kaa gatay ood ku heshiiseen oo beeci dhammaaday, baa mid kale kuwa wuxuu yidhi: ninka shaarka iga soo celiyo, anaa lacagta kugu siyaadinaya. Hadduu $10 kaa siiyey, anaa 15 kaa siinayo. Lama ogolan ayadana.
Nabigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: wakunuu ahaada cibaadallah, yaa cibaadallah, addoomanka Ilaahayow, ikhwaana, kuwa walaalo ah noqda, kuwa walaalo ah noqda. Akhulmuslimi, yani cibaadallah ikhwaana, almuslimu akhulmuslimi, muslimka muslimka kale walaalkiis weeyo. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Qof muslima qof kale ma dulminayo. Walaa yakdibuhu, umana been sheegayo. Haddii qofka muminka walaalka muslimka ah ee wax ku weydiisto ama talo ku weydiisto ama arrin ku weydiiyo, waxaan saxda ahayn keyrkeeda u sheegin, saxda sida ah oo Ilaahay kuu ogyahay u sheeg, yacni uma been sheego weye. Walaa yaxqiruhu, maba yasaba. Inaad qof muslim ahlu tawxiid ee walaalka ah inaad yasto lama ogolo. Attaqwa marka wuxuu yiri nabiga calay salam, alla ka cabsigana haa hunaa, halkan buu ahaaday. Oo yashiir wuxuu tilmaamayaa, uu tilmaamay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa hadalka wata markan Abu Hureyra, ilaa sadri, laabadkiisu nabiga tilmaamaya alayhi salatu wasalaam saddex jeer. Bixasbi mri'in, qof waxaaba ugu filanba, min ashari, sharba qof waxaaba ugu filanba, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu lmuslim, walaalkiis muslimka inuu xaqiro baaba shar ugu filan. Kullu lmuslim, muslimka qof kastoo muslima, calalmuslim, muslimka kale, xaraamun buu ka yahay xaaraan. Waxaa xaaraan ka ah damuhu, dhiigiisa. Inaad qofka muslimka walaalkaas xaq daraa dhiiggiisa u daadisaa lama ogolo. Wamaal, inaa xoolihiisa dhacdana lama ogolo. Iyo nasabkiisa, cirdigiisa ayadana sidoo kale lama ogolo. Xadiiskanna waxaa warinayo Imaam Bukhaari, yani cafwan, xadiiskan Imaam Muslim baa warinayo. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiiskii 36aad. Xadiiska 36aan meeshaan ka gelaynaa. Can Abi Hureyrata, Abi Hureyra radiallahu canhu, asaa weli noo warinay xadiiskee, Allah ka raali noqda, can nabi, wuxuu kiri nabi sal slam qaala inuu yiri, nabiga inuu dhaha buu ka wariyey: man nafasa can mu'minin, qofkii qof muslim ka feedo, kurbatan, kurba oo min kurba dunya, qof muslina oo dhiban oo kurbeysan baa say ahaataba kurbadii baad ka feeday, nafasa allaahu, Ilaahay baa ka feeday, canhu, addoonkaas wax ka feeday, min kurabin yowma alqiyaama, yacni kurbatan, kurba oo min kurabi yowma alqiyaama. Qofkan adduunkan baad uga kurbo haysay aada ka feeday, sabab baad u noqotay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala adina maalinta qiyaamo kurbadii adiga maalinta kurbo jirto baa Ilaahay kurbada kaa feedayaa. Waman yasara, qofkii u fududeey, calaa mucsirin, mid ceyrtoobay yaa qofkii u fududeey, yasara allaahu, Ilaahay wuxuu u sahlaya, u fududeynaya, caleyhi fi dunya walaakhira, Ilaahay baa asina u fududeyn doono adduunka iyo aakhiro. Waman satara, qofkii asturo, musliman, qof muslim baad ceeb ku aragtay, ceebtiisii baad asturtay, maxay tahay waxaad ka helaysa ajirka? Satara allahu, Ilaahay baa asturayo, fi dunya walaakhira, Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba ku asturayo. Satarahu llahu fi dunya walaakhira, Ilaahay baa adduun iyo aakhira ku asturayo. Wallaahu Allaahi fii cawni alcabdi, addoonka buu kaalmadiisa ahaaday, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, inta qofka walaalkiis u kaalmeynayo garab u yahay baa Ilaah subxana wataala sina garab u yahay usii kaalmeynaya. Waman salaka, qofkii qaado, dariiqan, wado, wadadaasoo yaltamis oo ku dalbayo, fiihi cilman, cilmi buu raadinayay, cilmi buu raadinayay, sahla allahu, Ilaahay baa u fududeynayo, bihi manka dariiqan aljanna, wadada jannada baa Ilaah u fududeynayo. Wamajtamaca, kuma kulmaan, qowmun, qowm kuma kulmaan, fii beyti min buyuutillah, guri guryaha ka mida ma ku kulmaan, kuwaasoo yadluuna kitaaballah, kitaabka Ilaahay baa akhrinayo, oo yatadaarasuuna, dhexdoodana darsi isku akhrinayo, beynahum, ayaga dhexdooda, ilaa nasalad, waxaa kusoo degto, calayhim sakiinatu, jacala calayhim sakiina, waxaa kusoo degeyso raxmad baa kusoo degeyso, waqashiyaduhum, waxaana dabooleyso, arraxmatu, raxmad, oo waxafadxum, waxaa sidoo kale ayaan hareynaysana, almalaaikata, malaaigta. Meeshaas dikriga Ilaah lagu xusayo oo kitaabka Ilaah lagu akhrinayo oo beytka Ilaah la joogo, sidaasoo kale bay malaa'igtu soo xaadiraysaa. Wadakarahum ullaahu, Ilaahay baana wuxuu ku xusayaa, fii man cindahu, duulka agtiisa ahda oo muqarabiinta ah. Waman badaa, qofku dib dhigo oo gadaal u dhigo oo ka gaabiyana, bihi camalu, camalkiisa qofku dib u dhigana, lam yusrac bihi nasabu, nasabkiisa ma hormariyo.
Marka xadiiskan waxaan ka baranaynaa, haddaad qof muslima oo kurbaysan kurbada ka fiido, sabab u noqoto, Ilaahay baa kurbadaada fiidayo. Qof muslim dhiban baad yacni deen buu kaa qaato, waad u fududeysay, kumaadan dhibin, kumaadan dedejinin, yacni maadan ku rafaadinin, waad u dheeraysay, u fududeysay, Ilaahay baa adna kuu fududeynayo. Qof muslimna ceebeysan baad aragtay, waad asturtay, Ilaahay baadna ceebtaada asturayo. Qof walaalka oo muslim baad u kaalmeysay oo garab u noqotay, Ilaahay baa ku kaalmeynaya adigana. Haddaad wado cilmi aad barato, yacni usoo jeesatane, Ilaahay subxaana watacaala wadadii jannada buu Ilaahay kuu fududeynayaa. Qoom hadday kusoo kulmaan ood aragtay Ilaahay xusayo, beed Ilaahay jooga, guri guryaha ka mid ah, cilmigiina baranayo, kutubkii Ilaah akhrinayo, cashirkii daraaseynayana, malaa'igtii baa imaanayso oo soo xaadirayso oo soo yacni dabooleyso oo hareynayso malaa'igta. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu ku xusayaa qoomka agtiisa ahaaday oo muqarabiinta ah. Qofkii waxaan kaloo ka baranaynaa xadiiskan, qofkii camal yani camalkiisa dibdhigo, camalkiisa, camalkaada hadduu ku dibdhigo, nasabkaada kuma kor yeelo. Ree hebel baan ahay, qabiil hebel baan kasoo jeeda, laandheere baan ahay, laangaab baan ahay, waxaasoo dhan kuma saacideynayso. Marba haddii camalkaada uu kaa yacni ku dibdhigo, cid kaloo ku hormarisahay ha sugin. Xadiiskanne lafdigan waxaa ku warinayo Imaam Muslim baa ku warinayo. Xadiiskii 37aad baa halkan ka gelaynaa. Ibnu Cabaas baana warinayay, radiallahu canhuma, Allah ka ral noqdee, asiga abiis ba can rasuul lah sal slam buu ka warinayo, fiima yarwihi buu ka wari can rabbihi tabaaraka watacaala, qaala inuu yidhi: inala Ilaahay kataba, yani inala Ilaahay kataba wuxuu dhigay oo qoray alxasanaati xasanaadkii iyo wasayi-aati sayi-aadkii. Uma dabeetana bayana, Ilaahay wuu cadeeyey, daalika kaas uu kala cadeeyey. Faman qofkii hama hamiyo oo yacni niyeysto bixasanatin xasane inuu sameeyo buu hamiyey, oo falam yacmalha, dabeetana xasanadii ma uusan sameynin, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu qorayaa, cindahu agtiisa buu qorayaa, xasanatan xasanad oo kaamilatan dhammaystiran buu Ilaah qorayaa. Wain hama hadduu qofkii hamiyo bihaa xasanadii buu hamiyey, facamilha dabeetana wuu ku camal falay, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu qorayaa subxana wataala, cindahu agtiisa 10 xasanaatin, 10 xasano buu Ilaah qorayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab ah, ilaa adcaafin kathiirati, inay kasii fara badan ba, laalaab kasii fara badan baa Ilaah uu qoraya subxaana watacaala. Wain hama hadduu qofka hamiyo sayi-atin xumaan buu hamiyey, oo falam yacmalha mana uusan camal falin, inuu xumaan samaysa baa nigeysatay, xumaantii Ilaah dartiis baad uga tagtay, kataba Allahu, Ilaahay baa qorayo, cindahu yani agtiisa xasanatan xasano oo kaamilanta dhammaystiran buu Ilaahay qorayaa. Wain hama hadduu qofkii hamiyo bihaa sayi-adii oo facamilaa dabeetana u sameeyo, kataba Allahu, Ilaahay wuxuu qorayaa sayi-atan xumaan oo waaxidatan keli ah. Xadiiskana Imaam Bukhaari baa warinaya. Wuxuu noo sheegay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xasanaadkan iyo sayi-aadkan Ilaahay markuu qoray oo dhigay caddeeyey, qofkii oo hal muslimka ah ee hal xasano ah, yacni cafan, uu niyeystay keliya, ma uusan qabanin, niyadaas keliya hamiyeyba inuu qabto, dabeetana uma suurtoobin, Ilaahi subxaana watacaala ajir buu qoraya. Xasanadii uu hamiyey buu sameeyey, Ilaahay 10 xasanaad buu qoraya. Oo fiirso. Midda kale, xumaan buu hamiyey, Ilaahay dartiis buu uga tegay, xasana baa loo qoraya. Xumaan buu hamiyey, waa uu sameeyey, hal sayi-a loo qoraya. Xasanadii meeqa lahay? 10, sayi-adiina hal. Marka Imaam Nawawi wuxuu yiri, walaalkaygii, waxaad fiirisaa, wafaqana Allah waiyaaka, Allahna waafajiyani adige, yaa cadiimu lutfullaahi, naxariista Ilaah weyninkeeda fiiri. Cindahu markuu dhahayo wuxuu ishaarayaa ila alictinaa'i biha, inuu aada yacni ihtimaam u siinayo, iyo qoolkiisaoo kaamilatan, yacni dhammaystiran, oo lita'kiidi washidati lictinaa'i biha, inuu yacni aada u daneyna ziyaado ah buu Ilaah subxana watacaala ihtimaaminayaa. Yacni markii oo xasan Ilaahay ka hadlay subxana watacaala wuxuu yidhi kaamila, dhammaystiran. Marka xumaantana maxaa la yidhi? Qofka oo muminka xumaan ay ka dhacdan oo hamiyana oo ka tagana maxaa la yidhi? Xasano kaamila baa loo qorayaa. Midan kalena fiiri uu yidhi, haddii xumaanta uu sameeyana sayi-a kaamila lama dhihine, waxaa la yidhi biwaaxidatin, hal.
Oo walam yuakidha, mana yacni ma ku ayidin, bikaamilatin, xumaan dhammaystiran alloo qoraa lama dhihin. Falilahi alxamdu, Ilaahay bay galad u sugnaatay, walmina subxaanu nasahnaaye. Laa nuxsi, ma koobi karno, thanan caleyh, inaan Ilaahay ammaano ma koobi karno. Wabilaahi, Ilaahay baa atawfiiq waafajinta iska leh. Marka xadiiskan haddii waxaa macno weyn buu ku fadhiyaa, wuxuuna tilmaamayaa naxariista Ilaahay subxaana watacaala uu nagu fadilay. Qofkeennabaa kheyr damca inuu sameeyo, mana uusan sameynin, ajir baa laga siinayaa. Kheyrkii daaca buu sameeyey, 10 xasana baa laga siinayaa. Xumaan buu damca inuu sameeyo, Ilaah dartiis buu uga tegay, Ilaah dartiis buu uga tegay, ajir baa laga siinayaa. Xumaan buu damca inuu sameeyo, waa uu sameeyey, hal sayi loo qoraya. Allah noo dambi dhaafo dhammaanteen. Marka xadiiskan macnahaas aada u weyn buu leeyahay. Xadiiskanna waxaa warinaya Imaam Bukhaari iyo Muslim, saxiixooda waxay ku warinayaan bihada alxuruuf, xuruuftan bay ku warinayaan. Halka waxaan ka gelaynaa xadiiskii 38aad. Xadiiskii 38aad baan halkaan gelaynaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala inuu yiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yiri: in Allah, Ilaahi tacaala wuxuu yiri, qaala sarey, qaala yani in Ilaahi tacaala sarey, qaala wuxuu yiri: man ruuxii caadaa lii weliyan, welikeyga la collaytamo, faqad aadantu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey qofkaas, yacni halaag weeyey. Wamaa taqaraba, iguma yani ma soo dhawaado, iguma soo dhawaado, ilaya Cabdi, addoonkeeda iguma soo dhawaado, bishayin, shay oo axaba aan ka jecelahay, ilaa mima iftaradtu calayhi, waxaan ku faradlay, waxaan yacni aan uga jeclaa ma jiro inuu igu soo dhawaado. Walaa yazaalu, kamana zuulayo, Cabdi, addoonkeyga, yataqarabu, inuu ii soo dhawaanayo, ilaya, aniga, binawaafili, sunnooyinka buu igu soo dhawaanaya, xataa intii uxibu aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtu, haddaan jeclaado, kuntu, waxaan ahaanayaa, samcuhu, maqalkiisa oo alladii yasmacu bihi, oo wax ku maqlayo, wa basaru, araggiisa oo alladii yabsuru bihi, wax ku arkayo, wa yadihi, yadiisa oo alladii yabdushu bihi, wax ku qabanayo, yaa wa rijlahu, iyo lugtiisii, allatii yamshi biha, oo ku soconayo. Wala in sa'alanii, hadduu i weydiisto, la ucdiyanahu, siiye oo siiye. Walin istacaadanii, hadduu magangeliyo weydiisana, la uciidanahu, koriye oo koriye. Yacni dhibkii baan ka fiidayaa. Xadiiskan Imaam Bukhaari baa warinayo. Yacni Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi: qofkii addoonkeyga la colaytamo dagaal baan ogeysiiyey. Sidoo kale Ilaahay qofkii ribadana dagaal buu ogeysiiyey. Dagaalkaasna waxa weeye qof Ilaahay la dagaalami karo naguma jire, halaag weeyaan, waa la halaagayaa. Waxaan kaloo meeshan ka baranaynaa wax kastoo Ilaah lagu dhowdo wax u fadli badan waxa Ilaah nagu fadli, yacni nagu waajib yeelay. Oo waxaa la yidhaahdaa halkii farad waa halkii farad oo waajib ah wuxuu ka fadli badan 70 sunno ah buu ka fadli badan yahay. Marka waxa ugu horeeya oo Ilaah subxaana watacaala loogu raaligelin, loogu dhowaan karana waa maxay? Waa faraa'ish. Faraa'ish markuu qofka xasiliyo wanaajiyo, maxaa laga rabaa? Inuu ziyaado la imaado sunnooyin oo waxyaabihii ka maqna u buuxiyaan, ajirkana u buuxiyo. Mar walbo addoonkayga wuxuu yidhi nawaafil igu soo dhawaadana waan jeclaanayaa, markaan jeclaadana maqalkiisa baan noqonayaa, iyo arag wax ku arkay, iyo lugta ku soconay, iyo yani lagu ku soconay, yacni waan xifdinaya baa loola jeedaa. Hadduu wax weydiistane waan siinayaa, hadduu magangeliya weydiistane waan badbaadinayaa. Xadiiskanne waxaa warinayo Imaam Bukhaari. Halka waxaan gelinaa xadiiskii 39aad. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, Allah ka raali noqdo, ana rasuul sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: in Allah, Ilaahay, tajaawaz, wuxuu uu dhaafay, lii, aniga buu u dhaafay, oo can ummatii, ummadeeda wuxuu u dhaafay saddex arrin: alkhada, wixii gaf u dhaco, iyo wanisyaane, iyo wixii la hilmaamo, wama stukrihu calayhi, iyo wixii lagu qasbo. Yacni saddexdaasba waa lay dhaafo buu leeyahay, ummadeeda waa loo dhaafay. Laakiin waxa meeshan laga soo reebay waxa weeyaan, waxaa kamid ah axkaamta markii la joogo qatliga baa ka mid ah. Haddii masalan oo kale oo qofkii si khada ah oo qof u dilo, lama dhahayo waa gafe keliya, ma aha, shuruuddeeda buu marayaa. Ama kas baa layidhi u dilo ninkan, dil baa ama ku dila, dabeetana wuu dilay, ma noqonayso, waa lagu qasbo ma noqon karto. Ama xoolihii buu dayaca, waan iloow ma dhihi karo. Ama waaba lagu qasbo masalan oo kale. Waxa kaloo laga soo reeba waxaa kamid ah zinada. Zinada iyo qatliga iyada qasab ma jirto.
Zina xoog ilaa zinaysaa la dhaho lagu qasbay, ma la yeelayo, ma la yeelayo. Laakiin meesha waxaa kaloo laga soo reebaa haddii gabadhii la qasbay oo iyadoo xoog, si xoog loo isticmaalay, iyadoo raalli ka ahayn, ayada kuma jirto. Laakiin in la yirahdo zinayso, qofki iska zinaysto ama wax dil la yirahdo oo wax iska dilo, taasi lama ogolo, waa laga soo reebaa. Haddii qofka sidaas sameeyana axkaamtii buu marayaa. Waxaa kaloo mid ah haddii qofka lagu qasbo inuu xaaskiisa furo, xaaska ilaa la furaa la yiri, naftiisa u baqay, waan furo dhaa, mana ogoleen, niyadiisa kuma jirin, dalaaqaas ma dhacayo. Marka saas baan xadiiska fahmayna. Xadiiskan waxaa werinayo Xasan weye, rawaa Ibnu Maaje iyo Bayhaqi iyo keyrkiisa baa werinayo. Marka nabigu wuxuu alayhi sala slam waxaa loo dhaafay saddex ummadeeda la dhaafay: gaf wixii u dhacay iyo hilmaan iyo wixii lagu qasbay. Xadiiskii 40aad baan halkan ka gelaynaa. Can Ibni Cumar radiallahu canhuma, Allah ka raali noqday, qaala inuu yiri, Ali Cumar baa dhahayo, aqada rasuulullah sal slam, rasuulka Ilaahay baa qabtay, rasuulka Ilaah baa sala allahu alay wasalam bimankibi, garabkeyga buusan i qabtay. Faqaala wuxuu yiri: kun ahaw fi dunya, adduunkan ahaw, kaanaka qariibun, sida qof qariibo musaafir oo kale noqo, oo amase caabiri sabiilin, qof wada goonayo. Qof wada goonayo lagama yaabo inaad meesha wadada sii dhex fadhiisto ay ka mashquuliso inuu wadada gooyo, ma laga yaabo. Qof musaafirane meesha asaga musaafir ku ah, dadna kama yaqaan, ehelna ma yaqaano, yani uma joogaane. Qofka noocaas saasoo ka yahay, adduunka inaad ka noqotaa loo baahan yahay. Ma diideysa xadiiskan inaad adduunkaada ka shaqaysato, inaad adduunkaada ka shaqaysato kuma diideyso, irsaaq xalaal aad dalbato, laakiin inaad adduunkaba qalbigaada degto, adduunyo iyadoo dhanba sii zuuleyso inaad aaminto inay waareyso lama ogolo. Marka wakaana Ibnu Cumar radiallahu canhuma, Allah kala noqdo, wuxuu dhihi jiray: idaa amsayta, haddaad galabeysato oo galabtii la gaaro, falaa tantadir sabax, subxii ha sugin. Waidaa asbaxta, haddii waaga kuu baryana, falaa tantadir almasaa, galabkii ha sugin. Intuu gabalka ku dhaco ha sugin, yacni isdiyaar garow, marwalba diyaar aha waay oo khud qaado min saxatika, seexadaad intaad caafimaad qabto, cibaado iyo waxa la imaa oo limaradatika, markaad xanuunsan tahay, wa min xayaatika, intaad nooshahayne oo camal fara badan oo wanaagsan la imaa oo limootika, ilan geeri baa kaa dambeyso. Rawaahu Albukhaariy, xadiiskan Imaam Bukhaari baa werinayo. Alxadiisu 41. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.